Mataqaanaa aad ka goosatay muddo 3 sanaa bay noo sheegtay, kadib markii Idris Baabi iyo mataqaanaa ay social media ay soo gasheen inaad u bilowday $3.
Haye.
3 sano ka hor maxaad ilmahaaga u biilan weyday? Kow, $3na inaadeero ma waxbay qabataa gabadha?
Maya, wuxuu biilin waayey Harishow, fiiri landheere. Wuxuu hore u siin waayey ku laaban mayno, laakiin hadda gabadhu waxay kaa tabanaysaa
Haddaan ka hadlay.
Meherkeedii bay
Iyo $3na waa
Meher kumili ani ninka meher kumili, laakiin sidaa yarisoo deena kule matoor isla gadanayo.
Haa, deyn bay ahayd, yes, deyn bay ahayd. Horta iyada ha hadasho, iyada hordhig horta
Hadal hadal boqoradda.
Ani meher kumili, meherkeyga waxa waa $300 fuuqul miiso iisee meher kumili. Lacagta hadda aan kuleeyahay waxa waaye matoora jonka faa firigiis 120 oo tubidiis 150 oo ani asiga isla gadanay iyo lacag yar oo markaas baarka gadanaya ugu dar. Intaas bisaa kuleeyahay, wax kale kumili.
Maxaa ka leedahay marka arrintaas, eedayntaas maxaa ka leedahay, Axmedow?
Aniga ii dhegeyso.
Haye, horta Axmedow, adoo raalli ah, markuu ugu horreysa qabiilkaaga noogu bilow, hooyadaana qabiilkeeda noo sheeg.
Caana laga dhigay ilmeega aabahood waay waxa waaye.
Boqoradda sug inaadee, boqoradda sug, hadalka waa ku keenaynaa.
Dadki naagtiisa iskale dee.
Boqoradda Baydhabo sug inaadeen, mudii gal, waa kuu keenayaa hadalka. Meesha waa inuu nidaam ka jiro, waa hadalka waa in la kala helo. Waa Axmedow brother, waxaad ku bilowdaa magacaaga, qabiilkaaga iyo hooyada qabiilkeeda sida.
Aniga magacayga waxaan ahay nin reer Geedoo baan ahay. Magacayga waa Axmed.
Yay galaan qabiilkaaga?
Magacayga Axmed waaye, qabiilkayga waa reer Shabeelle. Reer Shabeelle waxaan ka ahay reer Geedow.
Reer Shabeelle ma waxaa ula jeedaa walaala jareer miya?
Haa.
Okay, waa ku gartay. Hooyadaana yay tahay?
Yaasha.
Hooyadayna waa jareer un.
Okay, halkaa Daarood waa halka meesha u socda waxay tahay horta Daaroodkii.
Okay, ii kaadi marka su'aal baan weydiinaya
Halkaa ka wada Harisoo, sheekada fahan, hadalka pointiisa.
Okay, waa fahmay, waa fahmay. Boqoraddaa may maqashaa? Maxaad ii tiri ninkan hooyadiis waa ogaadeen oo abtiyaashiis waa ogaadeen?
Hooyadaa ogaadeen.
Maasaa kugu
Haye Axmed, ma masbino oo malyuun hadda kor ay saas ma dhigmiya?
Aniga hooyadeeda waxaa qof oo helaay oo naasiye eh. Laakiin Aabbaheed waa jareer.
Maxaa u tiri marka ogaadeen? Si fiican. Anaa waxaa iga qaldami karaa marka kasocda.
Waa mahadsan tahay. Marka Axmed, waxaan ku weydiinayaa gabadhan deentay sheegaysa matoorkaas la gadateen iyo ma jiraan waxyaabo noocaas ah ay kugu leedahay?
Aniga iyo binta horta marka ugu horreysa waa isqabnay.
Ko.
Dad wada dhaqmaayana waan ahayn oo guri wada degan.
Waan gartay.
Aniga nin shaqaystaan ahay, waan shaqaysanaya, wax been oo laalaab ma aqaan.
Aad iyo aad.
Dad isku gacanoo wada shaqaystaan ahayn.
Haye.
Waxay xaq u leedahayna waan siinay, waxaan aniga xaq u leeyahayna waan qaadanay.
Waan gartay.
Binti lacagaha ay iga tabanayso ani iguma laha.
Waan gartay.
Binti maalintaa ee aan kala tegayna ka hor, aniga iyada waxaa jirtay lacag oo ayu hagbad oon wada galnay oon ku kala baxnay.
Waan gartay. Lacag hagbad oo isla aruursateen.
Lacagteeda dukaan bay ku samaysatay.
Lacag hagbad oo aad isla aruursanayseen labadiinu bay ahayd, soo maha?
Aadoo weyn.
Okay, waan gartay. Markaad kala tegayseen baad matoorkeedii, hagbadeedii, waxayd oo dhan ba gooni baad u siisay?
Maya.
Haye.
Aniga iyada intaan isqabnay aanba kala shaqsi ahaynbo.
Soo reerku biil iyo wax kuguma lahayn oo reerkaaga maad biilan jirin?
Waa biilanay reerkayga ani. Weligayga reerkayga qof kale, weligayga reerkayga aniga qof kale ma kor fuulin. Qof bili aadan nuumay baahanin, ma fahanta?
Biilow sii jiri waa runtii, subaxda $20 oo ugu biilay anigoo gurigay raashin hayno ay yaalo, talaagadeeda ii taalo oo gabar shaqaalihii joogto, waxba igama maqneen. $20 oo ugu biilay, saddex neef arin waa qalin jiray, ani hilibaa gada jiray. Ani asiga xooleheen way kala baxsanaan, waa runtiis. Ayuutadana $1000 eed, ani kunaa ku jira, asina kunaa ku jiray, laakiinse lacagta matoorkana inay dhimanta asiga siinin aaminsana wareesta marka.
Waan gartay. Waa maqlaysa Axmedo, waxay tiri.
Waa runteed waxay sheegayso.
Lacagtii matoorkan ku tabayaa bay tiri marka
Lacag matoore iguma tabanayso, i dhegayso.
Haye.
Lacagta ay igu tabanayso maxkamad baan ku kala baxno iga qaadatay.
Bal u caddee, see ku siisa, u caddee aad ku kala qaadateen.
Waa sii, saan u sii, Ilaahayna waa ogaaya, iyadana way og tahay inay iloobi karto oo qof waxay ka khaldami karaan. Binti maalinta lacagta aan siinaayo xaalad xun ay ku jirto horta iyada.
Waan gartay.
Xaaladdaa ee way iloobi kartaa, laakiin maalinta lacagta aan siinaayo ayada hooyadeedaa meel taalli.
Okay, Axmedow, hal su-aal baan ku weydiinaya. Hadda ma ka warqabtaa?
Ii Kaadi hadda.
Haye, hamar waxaa weydiisa Harishow, ma ka warqabaa gabadha inuu nin xumeeyey oo asaguna eelay ah?
Waan u imaanaya, ii kaadi marka hore su-aalo waa In adeerow Axmedow, waxaan ku weydiinayaa gabadhan adigoo isqabtaan, gabadhaadii iyo ilmahaagii sagaalka ciyaalaa kuu dhashay tacsi darteed baad ku furtay, soo maha?
Waxaa noo dambeeya.
Walaasheed baa dhimatay, walaalkeed baa dhintay, Hooyadeed baa dhimatay.
Maya, kuma furin. Kuma furin, intaa kuma furin.
Waa tan ayadaa noo cadaysoo noo tiri tacsi darteed buu iga tegay ninkaas.
May, aagama tegin. Aniga dhegayso, aniga dhegayso.
Xaq baa u leedahay, ha hadla Harishow, ha hadla ninka, sii daa, hadal, isdifaac.
Aniga tacsiye aagama tegin.
Haye.
Gabadha islaan eedideed bay horta inaan isqabannay ku carootay.
Waan gartay.
Islaanta eedideed ninoo waxaa jiray maxkamaddan Boosaaso joogo oo jeebweyne oo la yidhaahdo Cali Eelay.
Waan gartay.
Cali Eelay baa naagtaa ugu dirdireeyey anigi.
Waan gartay.
Hadduu ugu dirdireeyey, wuxuu yidhi Cali Eelay lacag $200 haddaa i siiso, gabadhan reerkaadan kaaga dhigaa.
$200 haddaa i siisid, hee.
Haddaad $200 oo aniga rahan ahaana aa i siiso, xaaskaaday noqonaysaa, gurigan kugu soo celina, uu yidhi.
Adigaa lagu dhahayaa?
Anaa lidhaa, haa.
Naagtii sagaalka ciyaalaa kuu dhashay baa waxaa lagu leeyahay haddaad 200 oo i siisid waa kuu soo celinaya, naagtaaday kuu noqonaysaa baari ah.
Oo liigu rakaatay, haa.
Inaad yaro marka ma sixir baa mise naagtu ninkuu caadi buu iskaga haystaaba, asagaa la wareegaba?
Hadda ay waxaas ayadaa la weydina, aniga shaqo kuma lihi. Marka saas lii yidhi, aniga waa carooday, waa xanaaqay, aniga waa xanaaqay, ma fahant? Aniga waxaan ka xanaaqay ereyga lii yidhi maalintaasaan ka xanaaqay, ma fahant?
Waan gartay. Ma weydiisa marka ayada?
Hadda aniga reerkeyga markaa waa isku xanaaqsaneen, waa isku buuqsaneen.
Hadda adigii oon xaaskaagii waxba weydiinin maa furta marka oona ninkaas?
Ma furin, ma furin. Goonni baan oola baxay, maxkamadda bannaankeedaan geeyey. Maalinta lagu sheegaayo carruurtayda shanta ciyaal iyo ayada maxkamadday taagan yihiin.
Waan gartay.
Maxkamadda bannaankeedaan oola baxay, waxaan ku dhahay, walaalay, xaaladda meejaa jirta waa ceenkaas iyo ceenkaas. Adeerkey haddaadan aqoonsanaynin, warqaddaydaa iiga dhaweeye dhahday.
Waan gartay.
Halka ninka su'aal weydiin karaa
Markaan dhahay aniga ninkaas
Dhamaatee kuwiinay.
Ninkaas haddaan adiga ku aqoonsan lahaa aan ku dhahay, ninkaa teleefonkiisa waxaan ka rabaa inay ku qornaato Cali Cusmaaciil Cali Xuseen, inay ku qornaataan ka rabaa aan ku yidhi.
Ayadaad ku dhahaysaa?
Ayadaan ku dhaha.
Waan gartay. Oo yacni maxaa magacaasa lagu tiri?
Iyada waxaa la yidhaahdaa Ayada waxaa la yidhaahdaa Binti Sheekh Xasan Ismaaciil Cali Xuseen baa la yidhaahdaa.
Waan gartay. Isagana maxaa la yidhaha markaas?
Warka ma kuu dhacay?
Waan fahansanay, si fiican baan u fahmay.
Hadday oogu qoran tahan ku dhahay Cali Ismaaciil Cali Xuseen, hadday oogu qoran tahan ku dhahay lambarka 200ood sheegaysa aad sheeganayo, haddaan siina aan ku yidhi waa adeerka. Hadduu i rakaataynaayo oo adiga iga kaa gadanaayo mar kale oo iga kaa gadaayo ya oo iga kaa gadaayane, kun uma hayaan ku dhahay inuu kuu fura ii dhow.
Landheere, landheere, waan gartay. Maxay ku tiri marka ayada?
Ayada qof bedelanaya jooyi jaayi maydhin.
Okay, boqorku ii kaadi marka ayadaa su-aal weydiinaya. One minute. Boqoraddaa may maqashaa?
Waxaa ku maqlaa.
Abaayo, ninkan hadda wuxuu sheegay waad maqlaysay. Nin ma jiraa oo adeer koraad ah oo ninkaas dirtiisu ninkaaga kugu furay?
Nin adeer koraad oo anagu i khiyaanay, ninkaas ala eelay anagu i khiyaanay, waa ninka gurigeyga burburiyey, waa ninka ilmeyga aabba la'aan dhigay, waa ninka maanta inuu dhoo il xun oo askari ay gursada igu dheedheel. Ninka maanta i budi waa asiga.
Maxaa marka waay shalay ma sirxaneed marka calaeelayga markaad ninkiisa joogto?
Ana markaas qof lacag haysato oo iyada dhan la bedelo, xoolaha laga cunaa, la isku wad wataan bahayba ani.
Adkaatay oo Cali Eelay markaa dankiisa.
Lacagteeda akoonkayga dhanaaba la iska cunaayba ana markii
Axmedow, naagtaadu way sirxaneede, waa arkaysaa hadda waxay leedahay.
Fiiri, hulka hal wiilkan su'aal weydiinaya.
Akoonkayga waxaa ku jirta Intaas kun oo doolar xoolahayga dhanaa la cunay oo lagu dheedheelay.
Hal markaad boqorada ninka Su'aal, hal su'aal baan weydiinaya walaal.
Weydii bal, weydii.
Waxaa noo weydiisaa, maadaama gabadha hadaawa ay tiri hooyadiisa waa ciddaas waa, haddana ay tiri inaa hilmaamaa laga yaaba, adig gabadhaan ay tiri reerkii kuu sheegatay noo sheeg. Dadka reer commentiga reerka saasay leeyihiin.
Bintiya.
Ha, boqoradda qabiilkeeda noo sheeg.
Qabiilka hooyadeeda iyo qabiilka aabaheeda noo sheeg, aa ku kasiisid.
Binti waa iska dhal, waa gabar booraad oo iska dhalle wey.
Bohoraad maxay? Yani bohoraad labayka bohoraad eelaya, yani bohoraad waa eelay jifo kamida iyo boqol horena waa qabiil raxweyna. Yey tahay, yey iska dhalka tahay, noo cadee adoo raali.
Binti marka ee hooyadeed la tix raaco, hooyadeed kolley waa qabiil reer Shabeellaha aan u maleeyay binti hooyadeed.
Binta hooyadeeda waa reer Shabeelle miya?
Reer Shabeelle waa markaan guursanay.
Si warkiisa dhamaystee.
Okay, marka okay, markaa guursanaysa ma okay, qabiilkaad ku ogeed noo sheeg, maadaama sagaal carruur ay ku dhashay.
Gabar bohoraad inay tahaan ogay aniga binti. Ana binti markaan guursanay Yemenaan ku guursaday.
Asigaa dhamaystee, anin waa hadlaa.
Okay, niman baa ku guursatay miyaa?
Walaal, hal mar u kaadi bal. Bahoraad fiiri, hal mar sug. Bahoraad waxa weeyaan waa jifo reer eelay kamid ah. Okay, gabadha cidda sheegatayna waa qabiil kale oo raxweyn kamid ah. Marka bal mid isku raaca, maadaama adiga aa nooga aqoon badan tahay, gabadhan raxweyn yay ka tahay?
Hadla, anin waa hadlaa, wixii aan u sheegay la sheego asiga la anaa u sheegay.
Sugaya Boqorada, hal mar sug macaanay, hal mar sug. Raxweyn yay ka tahay kuu sheegata, hooyadeeda iyo aabeed noo sheeg.
Aniga gabadha markaan guursanayay inay raxaween ayada tahay oo raxaweenteeda bohoraad ay ka tahay ay ii sheegtay, ma fahanti?
Si fiican, runtiis waa soo ha dhamaysta asiga, anin waa hadlaa.
Midda kale hooyadeed markaan weydiine, hooyadeed waa reer Shabeelle ay i tiri. Aniga isma xumaynin, waa wacay dadkeedaan wacay, Yemena isla joognay, qaraabada waa xiriiriyey, wixii xaq liigu leeyahay lii weydiiyey, wiil walaalkeeda liigu soo xiriiriyey oo ayada ka yar.
May maqlaysaa Axmedow? May maqashaa Lander?
Waa ku maqlaa.
Iikaada horta qabiilkan hal mar waa kasoo laabanayna u kaadi. Axmedow, gabadhaada waa arkaysaa, Cali Eelay waagii ay mataqaanaa ku farax xiratay, akoontigeedii lacagtii ku jiray buu mataqaanaa la baxay, ayadii waa bahdilay. Maanta nin askariyaaba inuu guursaday oo eelayaabuu wadada kaga dhex tegay nin jireera oo isagana eelay miyaa garan maayo, ayan waxba u dhalin. Gabadhu way bahdilanta haddee, reerkeedii iyo aabbihii ilmihii inay isku heshay rabtaa. Haddaan isku keen celina ka waran oo waxna nee aruurino?
Maya, ninkaan reer oo leer reerkiisa kadibinigni afaarasa galay, hada laba naag oo qabaa afaarasa.
Laba naag, saddex buu kaaga dhigan karaa, asagaba shan buu kaa dhalay, soo maaha?
No, afaarasa adi guri dhisan ha duminin, adi wiilkan walaalkay waay, shan ciyaar.
Asagaan weydiinaya adiga boqoradaa maad ii kaadi sidee?
Harisow, qoftaan jacayl kale samaystay ka wareeji. Harisow, ka wareeji.
Aabooda waa jecelahay.
Harisow, wax fahan, wax fahan.
Intaan ku doorsanahay male, Axmed Maxmed shan unugaa u yani.
Okay, Axmed waa jeceshay markii ii kaa daahidino haygar ordi hal mar boqoradaa muudkiiga. Axmedow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Axmedow, inaadeerow seed u aragtaa gabadhan iyo ilmaheedii wax waa maaragtay hadda Muqdisho joogaan? Wallaahi waa iskaga dhibaataysan tahay. Haddii aan kuu soo celino oo reerkaagii aad adigu ilmahaagii aad aabbuu noqotid, ka war waxna kugu qabanaano, wax kugu siino.
Wallahi aniga binti qofta la yidhaha waa walaashay horta.
Waan gartay.
Ma fahanta?
Waan gartay.
Waana jeclahay, aadaa u jeclahay.
Maasha.
Ilmahaygu hooyadood waaye.
Maasha Allah, walaa ninka difaacan.
May maqashaa?
Waan ku maqalnaa, si fiican baan ku maqalnaa.
Wallaahi bilaahi tallaa, xumaatadeedana ma jecli, ina meelaha lagu wadwadana horta aniga ma jecli.
Waan gartay.
Sidaan kuu malaya, adiga heesaha waa dhegaystaan umalaynaa.
Si fiican.
Yaa ugu jeceshahay nimanka heesaha qaado, fanaaniinta?
Ma heesaha?
Haa.
Anigu waxaan ugu jeclahay Axmed Cali Cigaal, Axmed Cali Cigaal.
Xasan Aadan Samatar. Aniguna Xasan Aadan Samatar.
Aniga la foolaan ugu jeclahay heesaha.
Bal sii daa marka, hal hees sii daa marka. Hees buu soo wadaa, sii daa.
Bal sii daa heestaad ku socotid, sii daa, waa dhegeysanaynaa.
La foole hees awqaadaha jirtaa oo aad u macaan.
Muxuu taabanaysaa heestaas? Maxay taabanaysaa?
Waxaa la yidhaahdaa wehelkaada shalay iyo qofkaad iswadateen ha ka warin xumaatee weligaa uu ceeb qaray tidhaahdaa heestaas. Wehelkaadii shalaa la yidhahdaa iyada dhanbo.
Marka wehelkaagii shalay noo balbalaari, Soomaali weyn baan nahay yani.
Wuxuu ka wadaa naagteedii hore weeye, nikulandhera weeye, ku soconiyo.
Marka ma soo celinaa? Waan garta.
Horta amuurta waxaa sami kara Ilaahayaa sami karo, qof bini aadan amuurta ma sami karo.
Way oyday wallahi, ilin baa ka imaatay gabadha inaad ku soco.
Ya amuuraha Ilaahaa sami karo. Binti haddaan aan shalay aan xumaato ku kala tagna, ani weligay ma xumeyni. Ayadoo ninkaa ugu dirdiraayo leeyahay ilmihiisa iskiga geey, ilmahaada bannaan cid la aaga tag, wallahi waa wici jiri, waa xariirin jiray, waxaan dhihi jiray ninkaada iska hayso.
Harishow, qolka waa i tuuray shaashadda qaraacda. Harishow, de waxaas halmaamtaa.
Ilmahaadana ha iska dayicin aan dhihi jiray.
Shaashadda Qaraaca meeshaas kor laafkaana ii taabta, subscribe-na saara qolka aw team Daahirdiin si toosa sida.
Shaashadu qaraac. U taabtay. May maqlaysaa, Axmedow? Awow. Pointigaan rabnaa inaa hadda Soomaali waxaa ku daawanaysa waa 3000 oo Soomaali weynaa baa ku daawanaysa, kolle weyna kuu duceyn doonaan.
Waa walaalahay, Ilaahay ha barakeeyo.
Wax walbaa iskugu jirnaa. Inaan waxaan wada jecelnahay inaan isku kiin celinaa rabnaa.
Walaalahey waa Ilaahay ha barakeeyo.
Marka waxay wax ka soo go'aanna waa adiga. Haddana waad arkaysaa markaad ka sheekaysay waayihii hore iyo wehelkaagii, way ku xasuusata, way ilmaysay. Nin Cali Eeley la yiraa baana gabadhan sirxay, sixir ku taagay. Markaa way sirxanayd, way caddaysatay. Marka Axmedow, maxaa go'aankaaga? Bal sii daa inaad waa ku dhegaysanaynaa. 3100-kaas waxay rabaan hadalka afkaaga ka soo baxay.
Aniga binti horta ma dhaayi go'aan, horta adiga iska qaada ma dhaayi. Caloosheeda waxay ku jirana adaa og, iyadaa og, aniga calooshayda waxay ku jirana anaa og.
Waan gartay.
Ma fahmino? Binti waa walaashay, sidaa iyada jeceshaa la jeclahay.
Hadda hadday tiraahdo, hadday ogolaato inaan isku keen celino, adigu waa go'aankaagu waa ogoshahay Soomaa inaad Soomaali weyn ku raacdo ood ninkaas gabadhaas aad ku laabatid ood reerkaaga dhex fariisatid?
Hadda qof bini aadan maba iskaana celin kara, Ilaaha iskaana celin karaan ku dhahay, wax beenaan kuu sheegay.
Haa, laakiin adiga rabitaankaagaa rabnaa inaan maqalno, adiga inay kaa go'an tahay. Haa, yani faham.
Wallahi aniga rabitaankayga bulsho weyn ma dhex dhigay, aniga iyada le rabitaanka wada hadli karnaa le. Waxaan mujtamac aan rabitaankayga ma dhex dhigi karo.
Okay, Ayadaan weydiinayaa marka ii aamus marka. Axmed Orlande, boqoraddaa ka soo baxa.
Soo baxay.
Abaay, waa hadda waad dhegaysanaysa wiilkan sida quruxda badan uu sheegay wax walba uu mataqaanaa. Xataa waagii markaad kala tegayseen adigii shantaada ciyaala uu maxkamadda gadaasheeda kula tago ku yiri ninkan Cali Eelaya reerkeena ka dhex saar. Waagaasna adigu waxaad ii sheegtay inaad sirxanado xataa warba iska haynin. Haddana asagu uu diyaar u yahay, may maqlaysaa? Haddana diyaar wuxuu u yahay wax walboo adigu jeceshahay inuu kula qabto. Uu reerkiisii micnaha waa fahmi kartaa wax walbay jeceshahay buu yiri. Waana arkaysaa nin xunoo jareeroo wadada baalkii Eelaya baan ka wadaa oo wadadaas kugu xumeynayay shalay oo ilmaha yarkee meydkaa kaa soo dhacay. Reerkaaga haddii ninkaagan kugu celina ka war, diyaar muu tahay?
Ani ninkan waa kuma dhahay, waa elina kuma dhahay. Horta ninkan waa ilmeyga aabahooda. 10 nin kale hadday soo gurto waxaas ii bedela ma helaayo. Dheegan waa ka jeclaa, been ma kuu sheegay.
Maasha Allah.
Waa ilmeyga aabahooda, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Shalayna xalafaa soo dhamaad moo biil xumi iyo gaaji. Ani asiga kuma kala tegin. Anigoo subaxba $20 la igu biilaay, dharkii soo baxa la ii galay. Umul haddaa ka baxta weligiis lacag imisi dahabo umulbaa iiga dhigi jiray, sad dahabo ii gada jiray, ma fahan? Dahabkii weyn hadda farkumayo taasiyaa igu soo laalaatay. Walaalkay weynaa la dilay, walaashayaa la dilay, hooyadaa dhimatay oo xanuun lahayn. Alxamdulilah, mahad Ilaah baa iskale. Ani walaalkay hadda waa laba xaaslo, gurigiiska ma duduminay. Hadda naagtiis inaag fadhisaa laga hadalaan ay maqlayso inaan gurigiis ka dudumi marabi. Ilmihii asiga dhalay ku weeg waa walaalo, way isku abtirsanayaan. Anigana waa mustaqbalkayga Allah ii wanaajiya kunkaas asagana gurigiis Allah.
Maya, adiga ifahan, wuu ku ogol yahay. Naamay maqashaa boqoradda? Boqoradaas maqalnaa.
Waa ku maqlaa.
Ha iska taraarixin. Isaga hadda hadduu laba naag qabo, Ilaahay afar buu u baneeyey. Soo waxaa garatay maahan?
Waa la ogyahay.
Maanta wuxuu xaqiijiyey ikaadi, wuxuu xaqiijiyeyna sagaal ciyaala naagta u dhasho ugu horreysa waa adiga. Sida adiga u jeceshahay.
Min 5 bilood aan ku dhalay afar wiil oo dhicis ah ii dugo oo min 5 bilood aan ku dhalay.
Waa kaa, soo ma arkaysid? Ilmihii ugu horreeyay naagta u dhashay baa tahay, marnaba qalbadiisa kama goyi kartid, habeen walba qalbadiisa
Ilmo anin ilma ahayn markiis guursinay, naas ataa iguma yaabin.
Hadda maanta marka reerkiisii, ilmihiisii, shantiisa ciyaala dhexdeenu ka fariistuu rabaaye.
Ani reer abtiiday soo korsadeen, reer abtiiday abtirkooda si fiican oo kasaay, laakiin reer aabeey ma soo korsanin, abtirkoodana ma kasaay. Gabar waxaa ahay oo aabeed boqol hore qooma leh, hooyadaad eelay oo booraad eh oo weliba leele eh.
Maasha Allah.
Anaanu ku yiri asiga hooyada iyo aabeeb waa bohoraad, reer abtiiday soo korsadeen, abtirkoodana ma kaseynin. Anaa yiri asiga wixii aan u sheegay oo sheegay, hal asiga ku hadlina, hal aray oo beena kuma jiro, waa runtiis.
Okay, marka waxaan kaa rabaa, boqoraday, wuxuu asaga rabo soo adiguna lama rabtid marka?
Aniga ilmahayga aabahood waa ku dhahay, waa jecelahay wax walbo asiga maanta ilimaan midida, laakiinse reerkiisa Allah u barakeeyo. Ani inaan Axmed hadda ku noqdo diyaar uma ihi.
Okay, adaana diyaar ahayn, waa mahadsan tahay. Axmed, waa maqlaysaa?
Aaday u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Inaa yarow, adiguna waa mahadsan tahay Axmedow, sharaf iyo karaamo. Niyo Soomaali weyn waad arkayseen wiilkaasi, maxaad ku cimaamadi leedahay? Bal ku darsada fikradiina. Aawa Sharif Caaryaamo iyo Big Show iyo Taashaay?
Falowgiis kor u qaada.
Ha, follow iyo weliba coinsna u dira.
Wiilkan waxaan ku darsa lahayn gabadha, maadaama $3 oo siiyo, noloshana maanta ay iska adag tahay, gabadhan Xamar ay joogto, wax badan ay u baahan tahay, inuu sida ilmaha kale uu wax u siinayo uu cadaalad u sameeyo oo gabadhan wuxuu awoodi karo uu ugu kordhiyo. Ilaahayba ha ka dhiga $2 inuu ugu daray, wax cun unuu ku taakuleeyo uu ugu daro, si gabadhan iyo ilmaheedii dugsiyay aadayaan, waxay joogaan guri, iskoolay u baahan yihiin, mustaqbalay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Maadaama ay aabbihii hooyo waayeen oo hooyo keliya ay haydo, inuu walaalkeen gabadhaas walaashiisa dadka uu ugu jecel yahay, heestii la fooloo qiimaha badnayd oo ahayd dadka ninka ugu jecleed shalay, inaadan ceebtiisa sheegsheegin oodan gadaal u noqonin. Haddii lagu weydiiyo xataa, in case haddii lagu weydiiyo xataa, qof wanaagsan bay ahayd ku jawaab ayay heestaasi leedahay. Marka maasha Allah, waa uga mahadcelinaynaa.
Maasha Allah. Aadaa u taqaanaa heesta Maasha Allah.
Sida quruxda badan. Yes, haddii xataa lagu weydiiyaa la yidhaaho su-aal waxyaabo lagaa weydiiyo, qof wanaagsan bay ahayd ku jawaab ayay leedahay heestaas. Wiilkaan
Walaalaan jeclaay iyo qof wanaagsan bay ahayd bay leedahay heesta.
Haa, marka walaalkayo walaasha u kordhi wax cun, caawana maqashiyo, waxaad tiraa waxaasaan kuugu darayaa, ayadana wehel ha ka dhigato caawa maadaama aad timid qolkeennii oo.